Fududeeyo. Dabcan kitaabkaas waxaad u martay inaad u adeegto shacabka Soomaaliyeed si cadaalada xilli xasaasi oo lagu jiro, iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba. Nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa howl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno. Waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay, inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeenii maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni Illaahi, si dhow ayna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyadii uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad.